Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid haddii aadan hore noogu saarin. Haddii aad noo saartayna oo dadka cusub aa ka mid tahayna, waa ku mahadcelinaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Walaalihii hore noola jooga, waalidiin dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, mar walba aanu garab taagantiin, aad noogu soo duceynaysiin, Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo oo ku mahadsantihiin. Insha Allah noo share gareeya muuqaalada, like noo saara, commentiyada noo soo qora, idinkoo isku duuban iyo annagoo isku duuban aan khayrka iyo wanaagga qaybsanno haddii laa yidhaah. Waa u jeediinhay gurigii magac fara badan ayaa usoo bixiseen. Gurigana waa laga fikirooyaa oo carruurta waxay yiraheen macnaha 3 maalmood hana la siiyo, 3 maalin gudaheeda uga fikireynaa. Marka idinkan saddexdii maalin sidaas lamid ah, 3 maalin haysatiin, soo codeeya magacii markaas top noqdo oo aad iyo aad macnaha ugu qurux badnaado yaan insha Allah qaadan doonaa haddii Ilaah yiraaho. Waa la rinjiyey muuqaalkan maanta. Markii aan macnaha hadda codka soo saarayo, isku soo dhedhejinayay, waxaan waayey markii la rinjiyeynayay. Already markii horena hore waa duubay, laakiin markii muuqaalada inta la duubo la iska dhigo oo la yidhaaha gadaal cod ka saari doonaa, wax qaaraa la weynaa. Oo hadda markaan soo waxina waxaan dhaha kaas waa duubtay, aawo malaha. Hadda halkaas lo aa ku foolanayso. Markaas macnaha muuqaalka aan duubayay wayba dhashayba hadda oo muxuu ahaay markaasay ahayd. Waa kana, alxamdulilah, kalarkaasaa laisku raacay in la mariyo lugahana, in la mariyo caddaan, korka korane cagaarkaas la mariyo. Kalarkaas kalarada oo dhirta kala nuuc nuuc waaye. Kalarkan wuxuu u egyahay reexaanta. Dadkii reexaanta macnaha beeray oo yaqaano ama soo gato oo cuno way dareemi karaan, way fahmayeen. Basilikaa la dhahaa luqadda oo Finishka. Rinjiga laftirkiisa hadhow marka aad rabtid inaad marisid oo kale, formalka aad rabtid inaad marisid, meelo badan oo macnaha ay ku kala qoqoran yihiin oo aad dhehaysid kalarkaanaan rabaa aa jiro. Marka kaasaan marinay basilika, qurux uu kusoo baxay, waa ujeediin. Dhirtii gudaha aan kusoo korinaynay tartiib tartiib banaanka aan usoo bixinoynaa say ula qabsadaan jawiga banaanka. Muxuu ahaay, lianna qorax aad u kululaa jirto, maadaama gudaha lagu soo koriyey hal mar haf lama soo sii karo. Dhirta banaanka ka baxday oo sida hadda strawberry oo kale aa ujeediin oo shabaqa dhexdiisa iyo dhirta oo gudaha lagu soo korinayo markaas isku awood ma ah. Kan already barafkii banaanka uu yaalay, muxuu ahaay, roobkii, qawoobihii, managerkii oo dhardhaqoogaa la wacay. Waxaa layidhi, haye, siduu ku leeyahay? Dadkii nala socday, nala dawaalo, way ka warqabaan iyo macal channelka xataa umaleynaa. Dhardhaqooga waxaa noo qaabilsan Maryamo. Guriga dharka dhan eedaa dhaqdo, eedaa soo warto, eedaa qaabilsan. Maxaa yidhahay, sidoo yahay marka, maxaa ka dhiman, maxaa lagu daraa, maxaa laga nisqaamiyaa? Injineerkii waaye, way fiirinaysaa, way hagaajinaysaa, wixii markaas ka dhiman oo idhiye ahe hadhow ay soo gudbinaysaa laga wadaa. Maasha Allah, waxa waaye qof walbo farsamadaada, qof walbo shaqadaada aqoonsaa la yidhaha, iskaashata ma kuftaa la yidhi. Meeshan waa la wada shaqaysanaa. Sidaas daraaddeed Maxamed halkan wuxuu ku sameynayaa saxaarad weyn, idinka arki doontiin kolley muuqaalka haddii markaas inta aan duubi doono maanta ugu talagalay uu macnaha noqdo, maadaama uu dheer yahay waa soo kala jari doonaa, qeyba idin soo gudbin doonaa sidii caadada ahayd. Macnaha 15 daqiiqo, rubi saac nagu filan mahoha haddii laa yidhaaho. Waa la shaqaysanaa oo walaalayaal, shaqada aaday muhiim u tahay. Qofaa shalay wuxuu iisoo qoray muuqaalka shalay aan soo geliyey, qof walaal ahaa wuxuu soo qoray, walaale oo idhahay macnaha ninka shaqaa ku dishee, bal bes ka dheh, bal bes ka dheh, ay tiri. Macnaha qof oo waxa waaye dumar ah. Messagekaas aadaa ugu qosolnay. Walaalay, ninka shaqada macnaha shaqaa ku dishay tiri, bes ka dheh, bal bes ka dheh, ka kala dheh, bes ka kala dheh, yacni bes ka kala dheh shaqada, macnaha wuuba ku kala go'ay. Maya, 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 subxaan Allah, nin shaqaa loogu talagalay, maxaa kaleento, ninka shaqaa loogu talagalay. Marka waa inuu macnaha mas-uuliyaddii iyo shaqadii iyo hooshiisa. Maxamedne wallaahi anagaaba ka qabanayna shaqada. Marka usoo ducooy insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah dhaha. Xooggiisa Ilaahay laxaw ha uga haayo. Farsamada uu yaqaano waxa waaye haddii uu ku shaqaynaynin oo gurigiisa iyo danihiisa wax ugu qabsanaynin, maxaa lagu qabanaa? Macnaha xoog haddii oo lagu shaqaysanaynin, Ilaahay markuu xoogna ku siiyo, caafimaadna ku siiyo, Aabbana aad tahay, ninna aad tahay, alwaaxdaas animaan jari lahaa. Mida kale, howsha animaa u dirooy oo dhahooy Maxamedow qabo, bal ka kala yaree qofkaa markuu idhahaayo. Walaalayaal, wiilasha iyo macnaha aabbayaasha iyo caruurta iyo hooyooyinka, dhammaan qof walba shaqo inuu qabto laazim waa loo wada baahan yahay. Shaqada markay kala culus tahayna, qof walba shaqada uu ku toosan yahay uu qaban karo waa inuu qabtaa. Micraajyadii halkaas waxay haysaa alwaaxaas inuu macnaha uu leexanin, eedaa u xil saaran oo qabanayso, waa la barooyaa. Marka ilmaha intay yaryar yihiin aan barno. Hooyooyin waxaa jira, subxaan Allah, ilmaha markay korinayiin waxna aan u direynin, waxna aan u direynin. Cunugiyo weyn, wiilka ha ahaado, gabar ha ahaado, gacnihii ka bajaq xabad macnaha doolshe cunugii yacni asoo dhalinyaro ahoo nin weyn uu kala goosan karin doolshada laftirkeeda, ii cuneey, kan yeeleey hoo. Qaar waxaa jira ilmo waaweyn oo macnaha 15, 16 jiro oo subxaan Allah asagaba u qaangaaray oo ilaahigii abuurtay ula xisaabtamaayo, wax walba ay usoo dhammaystirmeenoo hadday gabar tahayna caadi ay ku dhacdo, hadduu wiil yahayna qaangaarkiisa shuunkiisa shuun ou dhalay aa maanta dhan loo qabeenaa, saliidaa loo marinaa, kareemaa loo marinaa. Waa waaweynaadeen dadkaas, maxaa loo cadaabaa oo loo cadibaa? Yacni qof ilaahigii abuurtayba oo yiri waan la xisaabtamaa oo muxuu ahay waajibkii saarnay. War 10 jiraa makiinad meeshaan beer falooy, wallaahi, oo yacni cayaar ahayn oo nindheheena saarnay makiinad falaayo, maxaa ka tiri? Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, walaalayaalow, yacni ilmaha aan si qurux badan oo wanaagsan aan u korsano, si iyaga hadhow wax iskugu taraanay, wax u anfacaan. Ninka markuu macnaha nin yahu saan xooggiisa wax ugu qabsanayo waa markii wiilnimadiisii uu usoo koray nin ahaan. Laakiin wiil oo guriga lagu korinayo inuu doolshada ka jilcan yahay camal oo loo qabeynayo isagoo 15 jiro, oo loo kareemeynayo, oo loo saliideynayo, oo biyo lugaha loo gelinayo, cusbo inta loogu shubo la dhahayo biyahan ku dhaxaay, hadhow cunugii yacni bolomboolo ahoo bajaq bajaq ahoo aan korin aa naag haddana raboonayo. Sidee ninkaas naag uu kula raboon, naag uu ku raboon karaa ama naag uu ku dhaqanaa? Guryaha badanaa dumaayo hooyooyinkii wiilashaas soo koriyaa ka dambeeysa. Yani nin aan diyaar u ahayn inuu aabbo noqdo, gabar aan diyaar u ahayn inay hooyo noqoto, yaa meel iskugu imaanaa hadhow muxuu ahaay rabaan inay ilmo dhalaan. Marka ilmaha kooga hor aan barno habkii macnaha ay wax u qabsan lahaay. Bal ninkii la yiri 15 jir asoo kolkan saliid kuu marinaa, gacnihiisa ay raaracsan yihiin, shukumaan biyo inta loo soo qaato la titiraayo, loo shanleenaayo, loo qabeenaayo, macnaha muxuu ku qabanaa cunugaas gacnahaas? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, subxaan Allah. Bal aan kusoo noqono mawduuceena, muxuu ahaay wax fiican ma aha. Mararka qaarkeed waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Qaar kaloo waxaan garanaa xataa muxuu ahaay aan arkaa biyo intay cusbo ku shubaan, beeshin kusoo shubaan, lugaha u gelinaya ilmaha oo dhahaayo. Ilmana maahane, macnaha dad waaweyn oo dhalinyaro ahoo shaqaysan karo, facood ee cirkaas kasoo ridanayiin maaragta waxay cuni lahaayeen, yaa biyihii inta lugaha loo geliya waxaa la dhahaa lugaha waa loogu nasinaa. Maxaa laga nasinaa qofkan inuu waaba yar yahay, cirkaas wax kaa soo degi karaa? Walaalayaal, saas aan isu dhaano. Mararka qaarkeed waad yaabaysaa, macnaha ninka shaqada ka kala yareey, shaqadaa ninkan asaa qaban wey, manciimaa u dirtay howsha inuu waajibkiisa ay taho, wuxuu qaban lahaa ay tahay, wuu ogyahay. Waa wada shaqaysan weynaa. Tobanka iyo shantan daqiiqa iyo 20 daqiiqa iyo 10 daqiiqa iyo ma ogaan kartid, mana qiimeyn kartid. Markii banaanka laga soo gala, haddana guriga inta la yimaada guriga laga shaqaysanooyaa, markaas haddana 8 saacadood banaanka laga soo shaqaysanooyaa. Sidee lagu yeelay? Haa, qof walba waa inuu saas u shaqaystaa. Marka insha Allah aan isu soo duceyno. Qofka walaal markii la arko mabruuq oo guuriyo, Ilaahay xoogaada laxwa kaaga haayo, intaasuu mudan yahay. Dadka dhalinyarada korinayan, walaalayaalow, insha Allah hooyooyinka aan wax isku falno. Ciiddaas dad badana ay dhaheen soo tusno ciimo si aan balkoonada uga abuurano. Ciidda waa taas, kala nuuc nuuc waaye, nuucaasna waa isticmaalnaa, nuuc kalena waa isticmaalnaa. Haddii luqad Finishka aa kuribto kaasoo kugu soo dhaweeyey, multaa la dhahaa horta sideedaba caadiyan dhiiqadaas oo macnaha dhoobada lagu abuuro dhirta multa aa la dhahaa. Multa markii la yidhaha macnaha waxeedii oo dhan way dhamaystirantay. Micraaj waa la tababarooyaa, mujeedin celiyaa la yidhi walaalka muxuu ahaaye labada xab isgalayiin, way sharxaysaa, gacanteeday ku garaacay eeda laftirkeeda sidii uu Maxamed sameeye si lamid ay sameynay, jag jag, gacantaa maa isticmaalaa, tan kale maa isticmaalaa, intee qabtaa, inta isticmaal, kan yeel, waxa dhan haddii hadda loo sheegin oo la fahansiininoo howsha inta qab, intaan ka garaaca, inta yeel, intaan ka waxayna aan la dhihin, ee ilmaha la yidhaha gacnahaada ha iska raaracsanaadaan, bal maxaa u diyaaris, maxaa u diyaaris? Macnaha waalidka isagiyaa hadalka haddaan sii badiyo wuu sii badanaa. Kowdhe aan soo noqdo muuqaalkeena aan joogo, inaan arrintaas aad wacyigelin iyo muxaadarooyin fara badan looga bixiyo ay u baahan tahay. Wallaahi mararka qaarkeed waad yaabaysa, aad aad u tacajabay. Saxaarad ma ahe, waxaan saxaaro la dhihin, saxaro xaarka kama wado.
Waxaan ka wadaa saxaarad, maxaa laga wadaa alwaax weyn oo saxaaradda ah oo weyn oo Maxamed macnaha uu sameynayaa oo loogu talagalay in macnaha dhirtii gudaha aan kusoo abuurnay banaanka markii la keenayo banaanka lagula tilaalo. Dhumac weynna waa loo sameynaa oo sal weyn oo inuu dhulka ku tilaalan yahay camal noqonayso. Dhoobadaasaa aad loogu shubaa, saxaradiyaa loogu daraa oo digadii oo digaaga. Kadibna muxuu ah waa loo qoynaa, waa la gelinsiinaa. Markii la gelinayana xididka keliya lama gelinayo badanaa. Dadkii raba inaan insha Allah uga faa'iideyno, haddii gudaha aad kusoo beertid, waxaa la rabaa banaanka markii aad dhex gelinaysid halkan oo kaleento in aad waxaa isla gelinaysaa xididki iyo saaqa hal mar in saaqa kamid ahaa seexinaysaa. Noolahaasaana soo salaamay, soo usoo biibayay, meeshuu kusoo degay. Magaciisa ma aqaani, martiduu ka mid yahay xaafadda degan, oona soo salaantay. Safar dheer ka yimidaa iyo hore u deganaaya mana qaano. Woo imaaday, soo socday, soo biibaya, meeshuu kusoo degay. Waxaan dhahay soo dhawow. Marka heer Aaramoone ha ka arkaana haddii magacaada magaca ay soo sheegi karaan. Qaneeca ma aha kulli, waa bahalo kaleento iska biibiibaayo, iska noole eh. Waa kanaa hooshiyaa socoto, beeshin dhanoo masaabiir ahaa lala soo baxay, waa ujeediin. Jag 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 jag. Alwaaxda oo horta oo waaweynka ah way fudud yihiin, isgigilis camal ay isu galayiin. Gabadhiini yareedna baaskiilkii weynaa waxay tiri haddii lii riixaynin oo la wareejinaynin, kanaan ka adkahay. Kan goormo ahaa? Markii ay yareed wa oo kow kii ugu horreey ay korto asagoo ahaa baaskiilkii ugu horreey ay macnaha ay wado. Gaajaana soo ololisay, waa soo baxnay, gudahaan soo galnay, waa ujeediin. Qof qaxwaa hayso, qof shaaxa haayo, qof baahiyaa hayso, saas waa qof walba. Markii lasoo galo qof oona haayo, ileen banaankii kuleel ma ahe, kuleel dhaafay waaye. Halkaasaan qaxwii waxaan ku booday jab doorshe. Qaxwo ma cabiye, macnaha caleen waxa igu jira ujeediin. Waxaa waaye caleenta cagaaran iyo daawadii hooyo. Waxa ka madow daawadii hooyo waaye. Oo qofkii barta daawada hooyo, dad badan way barteen, maasha Allah, ilaah u naxariis, naxariis janna sii. Halkaana marka waxaa ahaye, haddii aad ila soo gaartid muuqaalka, waxaan kusii dhawaanaynaa gabagabii gunaanud. Waxaan rabaa insha Allah inaan intaan kusoo afmeero, inuu bato ma ugu talagelin. Halkaasaan maxaa cunaa, maxaa cunaa, maxaa cunaa, maxaa cunaa? Gaajo markaa soo shaqaysido banaanka imaatida si kuu ololinaysaa bulbul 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 bulbul. Doorshadaasna waxa waaye gurigan aadaa looga jecel yahay. Channelkan Aaramuhu waa soo geliya umaleyna anoo sameynaayo. Ilmaha xataa way sameyn yaqaaniino, marka qaarkeed way ku tuuraan. Waa doorsho yaroo muxuu ahaay sokorteedana ay yar tahay, qalalan, kaale arag eh. Isla markii markaa jirkaada sokor sokor aad raadinaysid, dhabaa soo siisanaysaa, horaa ka qaliifaysaa mogta. Marka soo dhawaada walaalaheena channelka Aaramow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri Maxamed wuxuu yidhi ani may iguma filno qaxwe iyo doorsho bes, waa inaan wax calaanjiyaa oo wax weyn. Okay aan dhahay, hilibaa yaal, baradho, ukun, muxuu ahaaye, wax walbo, qof walba wuxuu rabo qaadana. Meemuuna gacanta kusoo taagtay basash, basal waaye bahashaan isku taala, ujeedin basal waaye oo isku taal basas iyadoo sideeda eh maataasa, iyadoo sideeda ahaa waxaan sameynaa macnaha aan karsanaa. Marka baradho, hilib, insha Allah Ilaahay ha kuu daaweeyo, cunaa iri. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi